Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Cali Cali Xoosh, iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa maanta ka guddoomay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u jooga dalka Soomaaliya dabdamisyo casri ah oo loogu talagalay in wax looga qabto dhibaatooyinka soo gaara bulshada. Dabdamisyadan oo ah nooc casri ah oo la jaanqaadaya caalamka ayaa waxaa looga qaban doonaa markii uu kaco dabka, waxaana loogu talagalay in lagu badbaadiyo nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo ka hadlay goobta lagula wareejiyey dabdamiska, ayaa sheegay dowladda Imaaraadka Carabta inay ka jawaabtay codsi uu u diray gobolka Banaadir oo ahaa in la siiyo dabdamisyo.
Waan codsi rasmi ah oo qoraal aan ugu gudbinno baahiyaheenna si ay u kala horeeyaan. Waxaa ka mid ahaa inay noogu deeqaan gaadiidka gurmadka degdega ah iyo gaadiidka nadaafadda waddooyinka, bacdamaa magaalada laamiyadeeda la dhisay iyo bacdamaa magaalada runtii suuqyadeeda iyo maraafiqdeeda caamka ay ku soo laalaabteen, maaragtay, yacni maxaan ku leeyahay, debab, gaadiidkan u aad noogu yar yahay. Ayaan codsi hordhacaho degdega u gudbinay inuu si degdega noogu soo jawaabay safiirka oo dowladda Imaaraadka Carabta halkan u fadhiya. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa dacmigan runtii wuxuu aad yacni kaalin weyn ka qaadan doonaa awoodda kooxdeena debdemiska ay u yeelan doonto inay si degdega ugu gurmato markay dhibaatooyinkaas kole ay dhacaan. Ilaah naga hayo.
Wasiirka Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Cali Xoosh, ayaa sheegay dabdamisyadan inaysan ku filnayn 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, laakiin ay tahay xurmad ay u muujisay dowladda Imaaraadka Carabta dowladda Soomaaliya.
Waan uga mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka oo uu ka joogo Safiir Axmed gaadiidkan ay ugu deeqeen magaalada Muqdisho oo debdemiska. Dalkeennu waa dal soo kabanaya muddo dheer, muxuu ahaa, duruufihii burburku halleeyeen. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah gaadiidkan oo kale baa ka mid ah. Runtii waa yar yahay si markii la eego, laakiin inaan maanta meeshaan ku guddoonno wasaarad ahaan iyo duqi Muqdisho iyo madaxdii kale ee laabaha dowladda, waxaan tusaynaa wax kasta oo yar oo nala siiyo xurmada aan ku qaadanayno.
Si kastaba, dabdamisyadan ayaa waxa ay wax ka tari doonaan markii uu kaco dab, sida suuqyada iyo xaafadaha magaalada Muqdisho, iyadoo markii hore ay jireen dabdamisyo tiro yar oo aan ku filnayn baahida bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Liibaan Cabdicaddo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.